Ugu horreeya wuxuu noqday isla arooska.
Isla arooskii.
Abuukar.
Isla arooska fariin u dirtay.
Isla arooska fariin u diray.
Si fiican.
Waa suurtagal weys kulley, ma aqaan inuu joogo iyo inuu.
Fariintaa u dirtay maxay noqon kartaa haddaa xasuusatid?
Wallaahi fariinta waxaan u sheegay saaxiibow Abubakarow laftirkeeda, Abi laftirkeeda.
Xataa aroosada waa wacday.
Abi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada halkan naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeeda hadlaya waa walaalkiina, wiilkiina, Ilaaha mulkiisa Yaxya Hunter. Maalin wanaagsan haddii ay maalin idin tahay, haddii ay habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Sida caadiga ah halkan waxaa uga jeediin waa invitation, waana invitationkii arooska iyo weliba aroosadda Habi iyo weliba Cabdifitaax. Arooskaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Invitooyinka horta way soo gaareen, laakiin invitationka ka hor waxaa jirto surprise. Qof ka mid a taageeraha oo fariin ii soo dirsaday, weliba mid cod ah, fariintiisana aanan ka jawaabin, laakiin maanta aan ka jawaabay, weliba halkan aan ku ballamiyey. Fariintiisa aan isla wada dhegeysano.
Wey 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 wey, naclaa shaydaan ku yaan. Ow saaxiib macaan Hunter, waa ku salaamaa iyo warniyo xaaladaada ka sheekay. Kolley saaxiib aniga ma taqaanid, laakiin waxaan ka mid ahay saaxiibadaada dadka faniskaaga ah, meel walbana kaala socdo, luuq walba mujeeda dadka kaala socdaan ka mid ah. Niyahow, markii ugu horreysan kula soo xiriiraayo eriya waxaa rabaa mataqaanaa niyahow aroos oo gabadhan shay walaashay Habiya. Kuley adiga waxaa waaye waa joogtaa Muqdisho, waana aadaya umaleynayay. Niyow saaxiib, ka waran maalintaas haddaad noo kala kiciso, micnaha haddaa igu casuumto aan israacna, ka waran saaxiibow? Yaa aniga waxaa waa dadka xoogaa baraha bulshada oo u kala kacsan tahay inaan waqti la qaato iska jeclahay. Meel kaloo kaala soo xiriirana waa waay saaxiibow. Yahow, waxaan rabaa maalintaas inaan magaalada shidno.
Yarkan ka mid a taageeraha, run ahaantii codsiga iyo fariintiisa waad aragteen. Run ahaantiina ma sahlano aroos aadan qofna ka aqoonin, laakiin qofkii aad taageertid oo aad daawatid in yacni qofkaas haddiisan asxaabtaada ah, haddiisan aadan ka mid ahayn asxaabtiisa, ama haddii dadka oo meesha ku casuumay aadan ka mid ahayn, way adagtaha macnaha inaad ka qayb gashid. Maadaama invitooyinkii maanta ay soo gaareen, waxaan awood anigaa u leeyahay markaas in aniga asaga aan mid ka mida invitationka aan siiyo, weliba aan ku casuumo arooska. Yarka waan wici doonaa. Markaan wacana waxaan ku ballamin doonaa isla halkan. Waa ballamiyey, laakiin meesha uu imaanayo waa halkan, waa usii sheegayaa. Kadibna waxaan guddoonsiin doonaa invitadii oo kusoo geli lahay arooskaas. Ilaahay amarkiis.
ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidee tahay saaxib?
Abu fiican, Hunter miya?
Yaxya Hunter waa ahaa nambarka. Magacaagina ma hayo saaxib, raalli noqo. Xaggee joogta? Magacaagana ma hayo, raalli noqo. Xaggee joogta saaxib?
Abu, hadda waxaan joogaa niyo KBB.
Okay, waxaa joogaa saaxib Casri Cafe, ma iigu imaan kartaa?
Intee kugu imaana?
Casri Cafe ma iigu imaan kartaa?
Okay, dawa.
Banaadir, Banaadir ay ku taalaa.
Oo beerta Banaadir.
Beerta Banaadir agteeda ay ku taalaa Casri Cafe. Allah, ma imaan kartaa meeshaas?
Ah, kugu imaana. Bacd maqrib laakiin hadda maqrib waxay noqonayaan.
Okay, dhib male, bacda maqrib meeshaas kugu imaana insha Allah.
Ayay baraadahay.
Si kastay ahaataba, yarkaan aa ujeedin waa mid ka mid a taageeraha. Fariinta codkiisana waa aragteen. Anigana waxaa go'aan ku gaaray inaan ka mid dhigo, yacni inaan u suurtageliyo inuu ka mid noqdo dadka lagu casuumay arooskaas habeenkaas, farxadda dhinaciisa oo ka qaatay walle adinkaa. Haddana waxaa nala joogo mid ka mid a dhalinyarada ugu caansan degmada Kaaraan, Master Cali, weliba diaspora ah, 2 bilood iyo barna Turki ku sugnaa.
Waa ku salaama.
Ganacsiga kale musuu sheegaa?
Maya, hawsii sheegay, hawsii sheegay, barnaamijka usii gudagal.
Okay, Cali, macnaha ma ka mid tahay dadka lagu casuumay arooska Habi?
Niyow, horta kow maya.
Maqribaa la adimaya haye.
Tan labaadne saaxawa, horta Habi iyo Armaacaati nin lahaa iyo dad badan waa ay horboodeen, macnaha horteeyay qooqeen, ma fahante? Qooqa lagu sheegayna laba waa saaxawo. Mid waa mid rabbaani ah oo Ilaahay dad ku dhaliyo, midna waa jeebka. Anaa horta kii rabbaanigaa soo marooyaa, laakiin waa ay hor carareen. Ani baashaas darteeda ma aragte dhadhanka xatar waa iga tegey.
Okay, adi marka weli ma qooqin?
Waa ku fiiri, there is two types of qooqa ku dhahay, laba nuucaa jirto.
Nooca uu koowaad.
Kii rabaanigaa marooya ani kii jeebkaa ii dhiman intaa gaarina marka lii hor cararna waa lii boobsiiyey.
Marka ayaga jaabka iyo rabaaniga way ka qooqeen labadooda.
Labadaba isku darsadeen haa.
Okay.
Aan laakiin jidka kusoo jiraa.
Maxaa leedahay hadda fariin maxaa u marinaya awooda aroosada maadaama ay ku daawanayso muuqaalkan ay arkayso?
Wallaahi horta hore anima aroosane waa ma horta guurkiina guur khayr gurigiina gurinagi anima dhaline ilma baasa camal iska dhalaan dhihi lahaa.
Okay, aad iyo aad. Ninkan wuxuu ahaa Cali oo ka mid ah dadka ugu caansan. Iska baxay, waa ku dhimay kaale waa ku wadeynaa.
Ayu waaya war waxaan leeyahay intaa guursanino hala guursado. Wallaahi bilaa iskaabulnimada dhibkaa leedahay anaa ka sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa idin sheegayay, hadda waxaa ila joogo yarkaa idin sheegaya, my brother. Soo dhow horta.
Oo Yaxya, aad amaasanta, waa dhawaa.
Waa already magaciisa xataa hadda waa bartay, Maxamed.
Yes.
Maxamed, maxaa lagugu daraa?
Maxamed Xirsi Maxamed.
Maxamed Xirsi Maxamed.
Yes.
Soo dhow saaxib.
Maasha Allah, waa dhawaa.
Kusoo dhow channelka Yaxya Hunter.
Runtii
Oo marka ugu horeyso lagaa daawanayo, soo ma?
Runtii waa markii ugu horreysay, waana markii ugu farxadda badneed. Isma lahaynba intuu Yaxya Hunter channelkiisa jiri weligaa waa ka dhex muuqan doontaa.
Sidoo kale
Caawa sharaf ay tahay.
Waxaa waaye Weligaaga wax walbo aad ku hamisid in ay dhici karaan waa la iska dhaadhiciyaa sometimes.
Wallahi maanta ii muuqataa.
Haddii aad ku dadaashidna waa heli kartaa.
Maasha Allah.
Si kastay ahaataba, Maxamed wuu yimid. Sida ay aragteen fariintiisa iyo codsigiisa iyo weliba wax weliba oo inoo soo bandhigay, aniga 100% maanta waxaa diyaar u ahay inaan asaga ka caawiyo. Maxamed, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, maxay sida yani maxay yani muhiim kuugu tahay in arooskaas aad ka qayb gashid?
Horta marka koowaad waxay muhiim igu tahay inaan Yaxya Hunter aan horta codsigayga u gudbisto, isla markaasna iga aqbalay.
Si fiican.
Horta waa midda koowaad.
Si fiican.
Midda labaadna, Soomaalida waa ogtahay dadka baraha bulshada caanka ka ah aroosyadooda kale waxaa jecel yihiin inay kasoo muuqdaan mar un inay tagaan.
Si fiican.
Haddana waa ogtahay inay adag tahay saa u socotid inaad tagto arooskaas.
Si fiican.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaan Yaxya Hunter walaalkayga magaalada Muqdisho xilliguu joogo ee nagu soo aado arooskaas.
Aad iyo aad.
Saas darteed aan waxaan xiriir ula sameeyey inaan ogahay inuu iga aqbali doono codsigaygaas. Aadaan ugu mahad celinaya.
Horta wax markaa raadisa laga yaabo wixii inaa heshidii inaadan helin. Sidee macnaha marka ugu fikirtay ina marka ani aan kaa caawin karo intaas?
Wallaahi horta waxaa ugu fikir hadda ka hor
Ama waxaa samaysay mise waxaa samaysay isku dayo badan?
Isku dayo badan ayaa sameeyey, sax.
Oo dad badanaa lasii xarxariirtay.
Ha ha ha.
Ugu dambeyn macnaha hal qofaa kugu suurtagalay miyaa macnaha?
Ugu dambeyn hal qof ayaa suurtagalay, halkaas
Qofka ugu horreeya marka isku dayaya waa marka?
Qofka ugu horreeya wuxuu noqday isla arooska.
Isla arooskii.
Abuukar.
Isla arooskaa fariin u dirtay.
Isla arooska fariin u diray.
Si fiican.
Waa suurtagal weys kulley, ma aqaan inuu joogo iyo inuu
Fariintaa u dirtay maxay noqon kartaa haddaa xasuusatid?
Wallaahi fariinta waxaan u sheegay saaxiibow Abubakarow in horta marka koowaad inaan kula soo xiriiro inaan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Teeda labaadna waxaan rajeynayaa fariinteeda lacal haddaa aragto inaa iisoo jawaabi doonto.
Si fiican.
Mana aqaan inaa iisoo jawaabi doonto ugu raacsiya xataa.
Si fiican, of course, si fiican.
Yeah. Marka waxaan idhi, niyahow, haddii suurtagal tahay waxaan jeclaan lahay maalintaas madashaas inaan kasoo qayb galo.
Sax.
Weliba adigoo casuumaadu ay xaggaaga iga timid.
Si fiican.
Sharaf weyn in ahaa lahayd.
Waa gartay.
Fariinteeda saasay ahayd.
So marka weli wax jawaab kama helin?
Wax jawaaba kama helin.
Okay.
Weliba baa Gmail ugu diray isaga fariin, lambar iyo meelaan kala xiriirin mogta.
Qofka xiga. Oo Gmail aa fariinta ugu sii dirtay.
Gmail ugu sii diray.
Wallahi maasha Allah, yani taa waxay ka dhigan tahay in aad aa u xiiseynaysid in yani arooskaas aa ka qayb gashid.
Dadaal. Inaan mar un taga, haa.
Okay, qofka labaad isku dayday?
Qofka labaad waxay ahayd saaxiibteeda ee marna aan walaalanahay, Miss Wall.
Si fiican.
Ayada lambarkeeda oo Snapchatka waa hayay.
Si fiican, waa wada hadashay.
Waa la hadlay dhowr jeer. Markaa fariinta u diray mar ay la soo hadashay, maaqa inay mashquulsanayd iman kale.
Si fiican.
Waa ila soo hadashay, hayay i tiri.
Haye.
Waa arkeynaa adiga saaka camala mar wacay, waa haddana wayna mashquulsanayd, maaqa subaxdiisaa ku ogaa jimi aadaa.
Si fiican.
Waa wacay, waa iga qabo diiday. Fariinaa marka u dhaaf.
Sax.
Fariinteedii ilaa hadda waa maqan tahay, marka in laga soo jawaabi doono inay galbad doonto alla og.
Yani fariintaada weli ma lagaaga soo jawaabin?
Maya, maya.
Okay.
Hayay tiri, laakiin jawaab.
Ayada Aqoon caadi ma isku leedihi marka?
Ana aqoon u leh, laakiin ayada zaid ima taqaano hal Taageerana waa ahan, haa, meelna mar waan isku aragnay oo dhowr sheekeysna, laakiin inaad sii xasuusato moogi.
Okay, yani taageero markaas. Si fiican. Sidaas kuma isa taqaano.
Ah.
Okay, qof kale waa isku sii dayday?
Wallaahi haddaan fiiriyo isla laftirkeeda, Habi laftirkeeda.
Xataa aroosada waa wacday.
Habi laftirkeeda ma jirtaa.
Aroosadii arooska laftirkeeda codsi u dirsatay.
Beejkeeda,
Okay, ayadana pageka Instagram ma kala hadashay?
Ayada Instagramkaasi oo gooniya messageka oo requestiga aan u dirsaday.
Si fiican.
Kule iyadana wax codsigeeda ma hayo. Kule aroosataan dareemaayo inay ku jirna laga yaabo haddii ku jirtana fariimo ka gaari.
Of course. Si fiican. So marka waa arooska iyo aroosada iyo Miss World.
Iyo Miss World.
Iyo
Iyo adigoo Yaxya Hantara.
Okay, marka saddexdooda kadib aan ila soo xiriirto, soo ma?
Maya, Fariimaha waa wada diraas u kala horreeyay, ma aqaan.
Okay, marka kadibna anigana waa isoo dirtay fariintaada.
Markii kusoo diray aday fariinta, waxaa kaaga soo diray horta marka koowaad Instagramka waxaan arkay in storyga kuu saaran arooskooda.
Si fiican.
Isla meeshaan reply kaaga soo galay, anoo u mahad celinayo, yani ayaga u hambalyeynayo, adigana kaaga codsanayo inaa haddii suurtagal tahay aan kula aado maadaama Muqdisho joogto.
Arooskaasaa ka qayb gashay. Si fiican.
Kadib Markii aan halka fariinta kaaga soo diray Instagramka, waxaa laga yaabaa Instagramka inaad u badnayn, ma aqaan inaad u badan tahay inaad story soo dhigto.
Horta si fiican, aad iyo aad, hay wado. Si fiican. Codaa isoo duubtay.
Haa, codan kuu soo duubay.
Sax.
Aan kugu sheegaya inaad Muqdisho joogto horta inay aan aad ugu mahadsanahay. Hadda ka horna waxaan arkay macnaha dhalinyarada iyo asxaabta iyo inaadan iskala weynin. Dad qaar waxaa jiro baraha bulshada caanka ka ah, mararka qaar xataa aanan aad u qadarin fariimaha loo soo diraayo ama codsiyada uga imaanayo saaxiibadooda, maadaama ayaguba saaxiibaday wax ku yihiin. Marka codka markaan kuu soo duubay, codkii oo soo baxay laakiin weli oo soo gaarin. Haddana si oo xoogaa si aa u aragto mar kale haddana koolkii Aan kool kuu soo saaray.
Aa soo celisay. Si fiican.
Ilaahay markiis ma aqaan xilli aan seexday xal camal, xilli 7 saac ani ma soo jeedo, mogtahay, 7 saac, 4 5 saac iska seexdaa. Subaxdii waxaa arkay Koolkaaga iyo Seedi.
Call. Seediyaa kusoo dhahay.
Seedi, haa. Waxaa is ninka guursanayo, ninka walaasha guursanayo ma fahmin.
Maxaa rabaa seedigaaga cun?
Marka waxaa is iri gabarna hadda ilama dhalani, ninkana seedinimada xagoo ka keenay. Markaasaa fahmay ninka inuu yahay nin bashaas oo runtii arrimaha kasoo jawaabayo.
Ma seedi oo kaleeta Dhalinyarada hadda aniga saaxiibada aan nahay oo kaleeta mataqaanaa, yani hal heese mararka qaar inoo tahay seediyaa iska dhahana qofkana waa war seedi ii waran daniyo aadka saaxiibaa una. Marka hadalkii hala qabsaday afkayga, seedi saasa ku Hadda seediga hadda gabar kula dhalada seedigaa noqon soo ma?
Ma waa dareema ani kaftan lugtaa hore. Yaa ku diiday saaxiib.
Maasha Allah, waa iska kaftamayay. Niyahow, hal mid baa jirto. Fariintaada waa arkay, codkaada waa dhegaystay.
Masha Allah.
Fariintaada waa arkay. Marka fariintaada arkay ma aanan soo jawaabin. Sababta ma garanaysaa?
Sax.
Sababtu waxay tahay ayaga weli maysan daabicin arooska aroosada, weli markaas maysan daabicin warqadii yani invitationka ahayd. Marka waxaa is dhahay adigoona warqadda gacanta ku haynin inaa adiga adi aa kuu soo jawaabo oo aa kuu confirm gareeyo inaa ballan Kuu ballan qaado, macnaha meelo qurxanaan.
Iyo ballan oo aa isayso. Sax wa, sax.
Yani waxaa igala sii qurux badan adigoo kaarkaaga wato, labisan, sidaada ku geli karo oo qofna kula hadli karin.
Masha Allah.
Aa igala qurux badan. Marka waxaas dhahay kaarka invitationka marka gacanta ku dhigtid, qofka uu koowaad ee aad sii doonto asaga ha noqdo, ma fahamtid?
Masha Allah.
Anigoo xataa markaas rabay xataa kaar inaa raaraadiyo iyo waxaas, gabadha kaararka ii keentay. Anyway, kaarka markaa gacanta ku dhigay, qofka ugu horreeya aan soo waco oo aan u sheegay inaa kaar haayo adiga waayo. Xataa kuwo badan oo asxaabteeda iigu dhow dadka ka mida, wallaahi inaan u sheegin.
Masha Allah.
Ilaa hadda qaarkood mana ogo, wax war uma hayo inaa kaar hayo.
Waxyaabaha kula soo xiriirnaa.
Midda kale aan kaala hadlo arooskii aroosadda. Arooskii aroosadda labadooda waa aroos, eed ma laha. Arooskii aroosadda waxaa waaye shaqadiyaaba aad ugu badan.
Umale Maaha inay fariimaha
Familiya bushgareenaayo, marba qofaa kala soo hadlaayo, marba qofaa la soo hadlaayo, marba dad ay la balansan yihiin.
Qofkii soo aroos.
Arooskii meesha lagu dhiilaayay sii xalinaya, barnaamijyadii ku fooro. Gabadhii waa iska mashquulsan tahay, saaxiibadeeda iska badan, waa gabar social media ku jirto, public figure ah, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa inay asxaabteeda ay waqti u helin, xataa ayadoo jecel inay waqti siiso inaadan helin laga yaabaa.
Sax been maaha. Inaysan helin ilaa qof.
Marka xataa mararka qaar invitationka hadda ay ugu tala gashay arooskaas inay ku bixiso, waxaa laga yaabaa in ay invitationkii go'aan, xataa invitationka aynan helin dad ayaga mas-uul muhiim ayadoo waa ay qaarkood inaynan helin laga yaabaa. Marka niyahow, taasaa kuu sheegaa, dadka social media ku jiro isku wada mid ma ahan.
Sax wa sax.
Ugu dambeyn, Mr Maxamed, aa kuusoo gaabiya sheekada.
Abu Sax.
Gacanta waxaa ku hayaa laba invitation. Labada invitation tan dadna waa u wadaa, dadna waa u qorsheeyey, laakiin mar weliba adaa ka muhiimsan. Tanna dadaa u qorsheeyey, mar welibana adaa ka muhiimsan because waa kasoo horeysay.
Maasha Allah.
Labada warqad midna waa subax, waa meherka. Midna waa habeen, waa xafladda.
Xaflad aada u weyn.
Soo marka josa ku siinaya.
Maasha Allah.
Labada meher, labada warqad waa kuwaanaa sidaa ujeediin. Midna waa subax oo waa subax midaan oo waa meherki, tanna waa habeenkii, waa arooska. Marka labadan warqad joosaa leedahay, jooskaaga midda adiga aa rabtid dooro, yacni hal xabo kala bax.
Horta waxay aad u mahadsan tahay.
Haye.
Anoo dareemayo inay kuwan kuu yihiin kuwo kuu qaaliya oo laga yaabay in sida lagu helay adag tahay, haddana laga yaabay inaad dad u waday.
May, anaa ku dhaha, waxaan ku dhaha marka horeba kuu sheegaba.
oo aniga Dareemaya.
Dad kale hadda adigaa ka muhiimsan.
Waa dareemaya.
Rabitaankaaga ka muhiimsan.
Aada weyn.
Haye.
Adoo dad u waday, maadaama ay tiri adigoo saaxiibkayga ah, isla markaasna baraha bulshada aad igala socdo, si aan kugu taageero darteed, in aad ii kala doortay, weliba aad tiri labadooda midkaa jeceshahay qaado, waa sharaf kale runtii.
Maadaama taageero rasmi Choice. Haye.
Aniga waxaan jeclaan lahay labadooda inaan wada qaato, laakiin maadaama aysan suurtagal ahayn, waxaan ku haystaa meherkii inaan imaado subaxdii.
Meherka inaa imaado?
Yes.
Okay.
Yaana kaa weyn.
Ah, insha Allah waa jooga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kana warqadan.
Adaa Yes.
Soo maha? Warqadaada meherka waa ku siiyey, maalinkaaga raaxayso.
Habeenkiina inaa soo dhunto waa laga yaabaa, yaa lagu adkeen isla ayadaa ku imaana.
Dhib ma laha, habeenkii hadda wayba ku arkaa hadday ku adkeeyaan YouTube-kaas, TikTok soo dhigayna kuwan faataalayaal waa leenaa arooskooda.
Maasha Allah, runtii abu aad.
Hadda arooskii aroosadda fariin noocee malkaa u marinaysaa?
Horta waxaan leeyahay Happy iyo saygeeda Aweys, Cabdifataax aan dhehe. Horta noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qalana Kala hela.
kala hela. Aad iyo
Aantan waxaa socota wax la yiraahdo abti xabiibi. Waxaan rajeynayaa inaadan noqonin abti xabiibi oo aad noqotaan rag isku ilka dhacsada biidni Illahi tacaala.
Dad iskuulka dhacsada.
Maasha Allah.
Sidoo kaleeto anigana waxaa idin leeyahay guurkiina kii lagu nasto ee lagu nagaado Allah ka yeelo, si nabadna Ilaahay ha noogu dhigo maalintaas. Kolley inteena iyo inta imaan doonto waxaan leeyahay si nabad Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo, ilaan wadaa ka sokeeye.
Insha Allah.
Marka waa kaasaa.
Aad u Dhowahay.
Aad waa mahadsan adiga. Farxad ku noolo saaxiib.
Waa markii ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Ma noqon doonto.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaan.
Ahey.
Waa islaamayna, waa Yaxyaan Tar iyo weliba Maxamed oo idin tan iyo kulanti dambe oo xiisiyo xamaasad leh muuqaalka midka xiga. Aad baa islaamayna, sidaas iyo nabadgelyo.